Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna. Qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Qaala allahu tacaala, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 51. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: waaladiina sacaw fii aayaatina, kuwa u soconaya ee u guclaynaya fii ibdaali aayaatina wey, aayadaha iyaga inay buriyaan ay ka hor yimaadaan, mucaajiziina iyaga oo isku wada inay Ilaahay hor joogsadaan ama cajsi geliyaan ama daaliyaan. Ulaa'ika asxaabu ljaxiim, kuwaasi waxay la saaxiib yihiin naarta jaxiime la yidhaahdo, ku waarayaan. Wamaa arsalnaa min qablika buu Ilahay, Nebi Maxamedow maanaan dirin hortaa min rasuulin walaa nebiyin, rasuul iyo nebi toona, ilaa haddii aanu dirno idaa tamanaa markuu akhriyo waxyiga lagu soo dejiyey, alqa shaydaanu fii umniyati, shaydaanku waxbuu ku tuuraa waxa uu akhriyey. Fayansakhu allaahu, Rabbi wuxuu tirtiraa maa yulqi shaydaan, shaydaanku waxa uu ku tuuray Ilaahay baa safeeyo salabeeya. Uma yuxkimu allaahu aayaati, intaa kadib Ilaahay baa aayadihiisa suga. Wallaahu caliimun xakiim, Ilaahay baa wax walba ogsoono shay walba xikmad u yeela. Liyajcala, si uu u yeelo, maa yulqi shaydaanu, shaydaanku waxa uu tuuray, fitnatan, balaayu uga dhigayaa, liladiina fii quluubihim marad, kuwa qalbigooda cudurku uu jiifo ee shakisan fitnu uga dhigayaa. Waalqaasiyati quluubuhum, iyo kuwa qalbigoodu qombobay. Waina aldaalimiina, dulmifalayaashu, lafii shiqaaqin baciid, khilaaf aada u fog bay ku sugan yihin, ma dhowa. Waliyaclama, iyo si uu Ilaahay u ogaado, aladiina uutuu lcilm, waliyaclama aladiina uutuu lcilma, iyo si ay u ogaadaan kuwii cilmiga la siiyey, aqoon-yahanka diintu, annahu alxaq min rabbik, waxaa la soo sheegay inuu yahay xaq Ilaahaaga xaggiisa ka yimi. Fayu'minuu bihi, way rumaynayaan waxyigaa. Fatukhbita lahu quluubuhum, qalbigoodaana u khushuucaya oo dhegaysanaya. Wa ina allaha lahaadi aladiina aamanuu, Ilaahay mid ku hagaya weeye dadka isaga hanuuniyey, dadka isaga rumeeyey, ilaa siraatin mustaqiimin, ji toosan buu ku hagaya, ku jahaynaya. Walaa yazaalu aladiina kafaruu, kuwii gaaladaha ka tegi maayaan, fii miryatin minhu, waxyiga inay shaki kaga sugan yihiin, xataa ta'tiyahum asaacatu bakta, jeeroo qiyaamadu kadis ugu timaado, aw ya'tiyahum cadaabu yowmin caqiim, ama uu yimaado maalin madhalaysa cadaabkiisu, waa qiyaamaha. Gaal muxuu u shaqeeyaa? Howlgalkiisu waa maxay? Qofkaan diinta lahayn ma ergaad u diranaysa? Ma arrin baad la wadaagaysa? Ma isagaad marti u noqonaysaa? Maya. Kol haddaad diin leedahay, dadnimo wanaagsanna u socoto, Ilaahayna ka amar qaadanaysa subxaana wa tacaala, kaa isu keeni maysaan. Shaqadiisaaba intana, qoladuu doonayana ha ahaado, jihaduu doonayana ha joogo, wakhtiguu doonayana ha joogo, qof Ilaahay diiday arrinkiisu waa kan. Waaladiina sacaw fii aayaatina mucaajiziin, calaa xadfi mudaaf, fii ibdaali aayaatina, aayadaha iyaga inay buriyaan oo aanay hirgelin oo aan lagu dhaqmin oo aan la rumaynin, intaasay u taagan yihiin. Mucaajiziina weliba rusushayna cajsi geliyaan oo ay Ilaahay cajsi geliyaan oo arrinkoodu hirgalaabay doonaan. Asaaliib iyo habab kala duwanna way maraan. Mar dalalka muslimiintay ku duulaan, mar maskaxdooday ku duulaan, mar maatidooday ku duulaan, mar xoolahooda, dhinac kastaba way soo maraan. Marka saca waa howlgalka culus weeye, yascaa ilayh, macnaha howlgal culus bay ku jiraan, diintay ka hor imanayaan. Markaa adiguna haddii aad dee diintaadii ku adag tahay, isu keeni maysaane, arrinkaagu ha kuu uruursanaado, iyagana waxaad kala tashatay iyo waxaad ugu tudhaa midna ma jiro. Digniintaasaa Ilahay uu bixiyey subxaana wa tacaala. Ulaa'ika asxaabu ljaxiim, halkaasuu ku ururinaya. Aayaadkan soo socdaa sababta ay ku soo degeen waxay ahayd Nebigu sala allahu calayhi wasalam isagoo oo jooga Maka, oo aayaadka dee suuraddii oo madaniya haddana qaybo ama aayado ka midii Maka way kusoo degi karaan, aqlabiyadda suuradunbaa la eegaayo.
Ayaa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu akhriyey suuratu Najm, suuradda la idhaahdo. Markaa wuxuu carabka mariyey aayadaha Ilahay uhi: afara'aytum allaata waalcuza wamanaata athaalithata alukhraa alakum aldakaru walahu lunhaa tilka idan qismatun diiza. Aayadahaasuu akhriyay. Oo macnaheedu waxa weye, Ilaahay baa dadkii la hadlaya, wuxuu leey: bal waxaa ka warantaan, afara'aytum, waxaa ka warantaan allaata waalcuza, labadaa sanam ka warrama, wamanaata athaalithata alukhraa, kii magacaa la odhan jire saddexaade kalena bal isagana ka warrama. Itaalkoodii arrinkoodu muxuu yahay? Xumaantay leeyihin baa Ilaahay dadka weydiinaya iyo macnodaradooda. Intaa markii uu nebigu akhriyey magacyada bahalaha ah, sanamyaasha ah, ayaa meeshana waxa fadhiyo nebiga dhegaysanayey. Asxaabtu way dhegaysanayeen, niman gaalahayna way dhegaysanayeen, oo nebigu uu la jeclaa sala allahu calayhi wasalam inay dee waxyiga qur-aanka iyo wacdiga dhegaystaan si uu Ilaahay u hanuuniyo. Iyaguna meesha way dhegaysanayeen. Dhegahoodii baa markaa shaydaanku wuxuu ku tuuray in sanamyaashoodan lasoo qaaday la ammaanay, oo intaasoo qura kumuu daynine, in kaluu kusii lifaaqay isagu. Oo wuxuu xusay nebigu calayhi salaatu wasalaam shayaadiintu marka ay mustariqiina samci xagga kore wax ka soo dhegaystaan, xabad runa inay 99 beenood raaciyaan. Marka aayadaha aynu akhrinay markay dhegaysteen, waxyaabo kaluu sii raaciyey: tilka alqaraaniiqu alculyaa wa ina shafaacatahuna la turja. Sanamyaasha qaaligaa ergadooda waa la rajaynayaa. Intaasuu ku lifaaqay. Marka intaasi hadalkii nebiga maaha, laakiin dhagahay ku dhacday gaalada oo isagaa ku tuuray, ee nebigu qur-aankan unbuu akhriyey. Markaasay idhahaan haa. Markii nebigu uu suuraddii dhammeeyey wuu sujuuday, asxaabtuna way la sujuudeen, gaaladuna way la sujuudeen. Nin gaalada ka mida unbaa ayuunbaa diiday oo isagoo kibray oo yidhi: anigu maya, dabadaa foorin kari maaye. Intuu in ciida soo qaaday wejiga saaro, yidhi: mar haddii dee wejiga un la boodhaynayo, aniga intaasaa igu filaan. Ma Waliid ibnu Muqiiru ahaa, ma mid kalu ahaa, kolba mid bay ku sheegaan. Markay salaadii laga baxay baa la: maxaa u sujuudeen? Say yidhaha: sawta sanamyaashii la ictiraafay miyaydaan maqal? Meeshii ictiraaf baa ka dhacay baa halaa ictiraaf dan baan u ahayn. In badan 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 buu Maxamed ka warwareegaye, maantuu ku soo dhacay bay dhahay. Saw ka sheegay magacyadoodii baaba tirsanbe. Berigii hore asnaam iyo aalihii waxun baa la sheegi jire, mid mid buu u sheegay bay dhahay. Intaa dambena wuu kusii ammaanay, intaasi mabay jirinba. Tasliya iyo sabirsiin iyo nebiga qancin iyo si aanu u warwarin waxay sheegeen ayaa Ilaahay markaa aayaadkan usoo dejiyey. Markaa Rabbi waxa uu leeyahy, nebi kasta iyo rasuul kastoo kaa horreeyeyba markuu waxyiga akhriyo, akhrintiisaa shaydaanku waxbuu ku dhex tuuri jiray, carabkiisa aan marin laakiin dhagaha gaalka ku dhaca. Markaasaa Ilaahayna aayadihiisa uu sugayaayo, dee kolka la qoro kuma jirto wixii. Haddaa maxaa talow dhagaha gaalka ay ugu dhaceen? Dee shaydaankii waxaanuu dhagahooda ku tuurayaa fitnay u noqonayaan, fitna fii quluubihim liladiina fii quluubihim marad waalqaasiyati quluubuhum. Qof qalbiga ka buka oo munaafiqa ama qalbigiisuba qalalay oo bilaa iimaana, kaasaa had iyo jeer warka shaydaanku gaadhaa. Warkaa shaydaankana waxaa loo gaadhsiiyey inuu kusii adkaado wixiise, wuu sii logo'ayaa oo wuu sii fitnoobayaa. Laakiin dadka aqoon-yahanka ah ee ahlulcilmiga ahi xaqa sidiisee u yaqaanaanay ugu khushuucsan yihiin ee u rumaynayaan, ee in wax kale lagu dhex daray iyagu ma aaminsana. Qisadu sidaasay sax ku tahay, qalloocna weeye iyo qalad qisooyinka qaarkood oo odhanaya carabka nebigay waxaanay soo mareen, oo inuu sanamyaasha ammaanay carabkiisay soo mareenoo markaasay iyagu maqleen. Qisatulgharaaniiq bay caan ku tahay qisadani, oo sanadkeedu ma sugna bay yidhaahdaan culamaau tafsiir walxadiid. Marka inuu nebigu sanamyaasha carabkiisa ay ammaantoodu ku soo dhacday ma jirto. Ilaahayna waa ilaaliyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxyiga dadka uu soo gaadhsiinayo. Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Waa waxyi Ilaahay uu ilaaliyo, waxba lagu darayn. Walow taqawala calayna bacda alaqaawiili la akhadnaa minhu bilyamiin uma laqatacnaa minhu lwatiin. Hadallo aanaan u dhiibin hadduu naga sheega baa Ilahay uli, kawbaaba laga siin lahaa, mabuu sii noolaadeenba. Marka siday muxaqiqiinta mufasiriintu marayaan, dhagaha gaalka unbuu shaydaanku wax ku turay, laakiin carabka nebiga waxaan qur-aanka ahayn ma marin.
Dadkiina wuu kala baxayoo mid shaydaankii wax ka maqloo fitnoobay oo qalbiga ka buka, iyo mid aqoon-yahankii diinta ah oo cilmigu biyo dhigayoo isaguna Ilaahay u khushuucsan, aayadahana sidooda u rumaynaya, waxaana shaydaanku aanu qalbigiisa gaadhsiininba. Markaa sidaasibaa ayaa saxa. Aan ku noqonna marka Ilaahay wuxuu uhi: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin walaa nebiyin. Rasuul maanaan dirin, nebina maanaan dirin. Marka halka horun bay raacsantahay rasuul iyo nebi, dee labadiiba diritaankiiba iminka ku wada jiraan, laakiin waa waxyuun iminka oo rasuulka iyo nebiga labadaba waa loo waxyoodaa. Wuxuu laakiin rasuulku dheer yahay in la yidhaha dadka gaadhsiiyo balaaq bixi, ilaa haddii rasuulka iyo nebigaaba Ilaahay u waxyooduu soo diray. Idaa tamanaa, tamanaa bimacnaa idaa talaa, waxyigiisa markuu akhriyo, alqa shaydaanu fii umniyati, shaygaa uu akhriyo shaydaanku wuxuu ku tuuraa waxa uu isagu doonayay, oo sida dee ugu tuurayana waxyigiibuu ku dhex riday maahee, dhagaha gaalkuu ku riday. Fayansakhu allaahu maa yulqi shaydaan, waxaa shaydaanku uu sheegay Ilaahay waa masaxayaayo, dee waxyigii kuma jiro, waa wax la suuliyey. Uma yuxkimu allaahu aayaati, Ilaahayna aayadihiisu sugaya, liyajcala maa yulqi shaydaanu fitnata liladiina fii quluubihim marad waalqaasiyati quluubuhum, si shaydaanku waxa uu ku tuurayo kuwa qalbigooda uu fitno uga dhigo, way ku fitnoobayaan. Fitnaduna waxa weeye in diinta balaaya kaaga dhacdaa waa fitnada weyn. In diinta shaydaanku uu ku guulaystay inuu kaa duwo waa musiibada u weyn. Kuwaa hadduu sidaa u fitneeyey, bal kuwii aan iyagu waxaan maqale waxyiguun maqle eeg. Liyajcala si uu Ilaahay u yeelo maa waliyaclama aladiina uutuu lcilma annahu alxaq, inuu xaq yahay bay garanayaan min rabbi, iyaga xaqaasun bay haystaa, waxaan shaydaanku uu tuuray ma hayaan. Fayu'minuu bihi, way rumaynayaan, fatukhbita lahu quluubuhum, qalbigooda u khushuucaya. Quraada culimada tafsiirka qeyb ka midabaa waxay ku macneeyaan ilaa idaa tamanaa, mar kastoo rasuul lasoo diro, nebi lasoo diro, ilaa idaa tamanaa, markuu wax doono. Dee umniyada iyo tamanigu doonitaanna wuu noqon jiray. Ilaa idaa tamanaa, markuu rasuulkaasi wax jeclaysto, alqa shaydaanu fii umniyati, shaydaanku waxa uu doonay waxbuu ku darsan jiray, waxbuu ku yaro darsadaa. Waxaan wanaagsanayn baa dhacda mararka qaarkood inay rasuulladu jeclaadaan, kolkaasuu Ilaahay ka masaxaa, ka tirtiraa wixii uu shaydaanku lugtu ku yeeshay dareenkii rasuulka iyo doonitaankiisii. Ilaahay baa safeeya, xaqana wuu sugaa. Waxa aan wanaagsanayn qalbiga rasuulka iyo doonitaankiisa uu ku tuuray shaydaankuna dee Ilaahay wuu ka tuuraa. Waynu soo aragno dee Nebi Aadam calayhi salaam qisadiisu waxay kuu sheegaysaa inuu shaydaanku dee wax ku tuuray wixii uu Aadan doonay, Nebi Aadam, dee Ilaahay baa ka saaray oo ka reebay. Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu doonay mar inuu asxaabtiisii rumeeye hore uu idhaahdo bal iska yaro kaca, kuwan tujaarta iyo maalqabeenka iyo madaxdoodana ayaa intaa iga codsado ila soo fadhiistae, ila soo fadhiisanaye, bal idinku dhinacaa iiga yara durka, iyagaan la shirayaa. Ilaahay waa kii gaadhay yihi walaa tadrud aladiina yadcuuna rabbahum bilqadaati waalcashiy yuriiduuna wajha, ha eryin baa Ilaahay uhi, wuu ka gaadhay. Markaa tamanaa, markuu wax doono shaydaankuna wuxuu ku yar darsado aan munaasib ahayn, Ilaahay baa deg deg u gaadho oo ka reeba. Tamaniga haddii macnihiisii lagu wado doonitaanka ahaana, oo rasuulkii macsuum ha ahaado, laakiin haddana dee waxyaabo qalbigiisii kusoo dhacaya iyo wixii uu doonayey intaanu fulinin ayaa Ilaahay ka gaadhaya. Taasina waa arrin tafsiir labaad oo jira weeye. Kaa saddexaad ee waxyigiibaa wax lagu daro shaydaan ku daray, kaasun baan sax ahayn. Waina allaha lahaadi aladiina aamanuu ilaa siraatin mustaqiim waa bushaaro weyn. Dadka Ilaahay rumeeyey Ilaahayna wuxuu u ballan qaaday inuu ku hanuuniyo jid toosan, laakiin horta iyagu iimaankii bay doorteen. Qofku marka hore waa inuu horta doorashadii la yimaadaa, ilaan Ilaahay dadaal buu siiyey oo dareen buu siiyey oo caqli iyo garaab buu siiyey iyo madaarig iyo dareemayaal. Markaa doorashadii hadduu la yimi qofkan iimaankii doortay, Ilaahayna wuxuu u ballan qaaday inuu jidkaa toosan ku hago. Walaa yazaalu aladiina kafaruu fii miryati minhu xataa taatiyahum saacatu bakta. Laakiin gaal wuu ka shakisan yahi minhu qur-aanka iyo waxyiga iyo Ilaahayba, Ilaahay buu ka shakisan yahy, aakhiruu ka shakisan yahy, waxyiguu ka shakisan yahy. Isagoo si shakigaa ku jira oo aan marnaba qancin ayay qiyaamadii si kedisa ugu imanaysaa ama cadaab baa u imanaya. Alyowm alcaqiim fii yowmin caqiim, maalin madhalaysa, waa maalinka qiyaamaha. Cadaabkaasi adduunyadana wuu ugu imanayaa, geeridiisii buu ugu imanaya iyo dhimashadiisi. Qiyaamadii dhoweyd baa ku kacaysa iyo tii weyneydba. Yoomkaana waxa loogu magacaabay yoom caqiima, waa maalin aan waxba maalin kale oo ka dambeeya aanu jirin. Marka Ilaahay dadkiisiina wuyna kala baray, diinta xaqa iyo tabaadilkaana wuyna kala baray, adduunyadu siday u soo socotiyo sida hadda la yeelayana wuu inoo sharxay. Walaa yahliku cala Allahi ilaa haalik. Cidda Ilaahay ka hor timaaduunbaa halaagsamaysa. Cidduu Ilaahay khayr la doonayna waxyiguu dhegaysanayaayo uu ku dhowaanaya, uu ku dhaqmaya. Kuwa Allah inaga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.